Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa HBN. Kusoo dhowaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal maalinkii shanaad galay oo ka dhacay magaalada Balad Xaawo, iyada oo xaalad kacsan ay jirto. In ka badan 100,000 oo qoys oo ku barakacay dagaalada ka socda Gedo iyo Hiiraan, iyada oo qayladhaan degdeg ah lasoo saaray. Puntland oo si adag u cambaaraysay kuna eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya faragelinta SSC Khaatumo iyo Jubbaland, iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo Midowda Afrika kala hadlaya ee AUSSOM iyo amniga dalka.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wararkeena waxaan caawa ku bilaabi doonaa magaalada Balad Xaawo, dagaalada ka socda ee ka dhacaya, kaasi oo galay maalinkii shanaad oo xiriir ah, iyada oo xaalad kacsan ay ka jirto gobolka. Wararka ka imaanaya magaalada degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xaaladda caawa ay degan tahay kadib dagaalo culus oo saakay ilaa iyo galabtii ka socday magaalada, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Inkastoo xaaladda caawa si kumeel gaar ah loo tilmaamay mid degan, haddana magaalada waxaa weli ka jirta ee cabsi xoogan oo ay qabaan dadka rayidka ah, kuwaasi oo la daaladhacaya ee xaalad bini'aadantinimo oo aada u liidata. Goobjoogayaal ku sugan Beled Xaawo ayaa xaqiijiyey in dagaal ku sababay khasaare kala duwan, inkastoo aan weli lahayn tiro rasmi ah oo la xiriirta dhimashada ama dhaawaca. Dadka deegaanka ah ayaa uga warramay warbaahinta maxalliga ah iyo tan gudaha, iyaga oo sheegay in magaalada ay si weyn uga barakaceen dadka rayidka ah, kuwaasi oo u tallaabay xadka Kenya, gaar ahaan waa dhanka Mandheere u gudbay. Magaalada ayaa laga dareemayaa xaalad argagax ah, iyada oo guud ahaanba jidadka ay yihiin kuwa faaruqa ah magaalada ee ganacsiguna uu gebi ahaanba istaagay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ay ka walwalsan yihiin xaaladda sii xumaanaysa, waxaana ay sheegeen in aan la helin wax adeegyo isgaarsiin ah. Waxaa intaasi dheer in isgaarsiinta magaalada ay gebi ahaanba ay go'an tahay, taasi oo adkaynaysa in si dhab ah loo helo xogaha la xiriira xaaladda dhabta ah ee ka jirta gudaha magaalada Balad Xaawo. Dad badan ayaa haysta lacag, moobeeladoodana lacaga ayaa ugu jirta, laakiin wax ma iibsan karaan, daawo ma helayaan, raashinne ma gadan karaan, ayaa uu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo codsaday in aan la magacaabin. Dagaaladan ayaa waxa ay ku soo aadayeen iyada oo toddobaadkii hore ay magaalada ka dhaceen dagaalo kale oo sababay khasaaro, ilaa iyo saakana ay ka socdaan dagaalo kale, taasi oo muujinaysa in colaadda u dhexaysa labada dhinac ay dib usoo laba kaclaysay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay labada dhinac ee dagaalamaya oo la xiriirta sababaha dagaalka cusub, khasaaraha ka dhashay amaba ee qorshaha ee nabadeynta magaalada. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa markaan kasii darasa, iyada oo ay jirto baahi deg deg ah oo loo qabo xal siyaasadeed oo waara si loo badbaadiyo dadka shacabka ah ee u nugul dhibaatada. Isla wararkaana intaana ka guda bixin, in ka badan 100,000 oo qoys ayaa ku barakacay dagaalada ka socda Gada iyo Hiiraan, iyada oo qayladhaan deg deg ah laga soo saaray. In ka badan 100,000 oo qoys ayaa lagu soo warramayaa in ay ku barakaceen kana ka barakaceen guryahooda kadib dagaalo xoogan oo ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Gado iyo Hiiraan, sida ay xaqiijiyeen Qaramada Midoobay iyo ila maxalli ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay haatan xaalad adag ay ka taagan tahay kadib markii uu halkaasi dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland tan iyo horaantii toddobaadkan. Dagaaladaasi ayaa sababay in inta badan dadkii magaalada deganaa ay si aada uga qaxeen ugana gudbeen xadka Kenya, gaar ahaan magaalada Mandera. Sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa wajahaya xaalad kale oo bini'aadantinimo kadib dagaallo ka dhacay magaalooyinka Moqokori, Maxaas iyo deegaana ku xeeran, halkaasi oo ay kumanaan qof ay u qaxeen Beledweyne, Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo isla gobolka. Hay-adaha samafalka ayaa ka digaya In xaaladdu ay kasii dari karto haddii aan si degdeg ah loogu gurman dadka barakacay, kuwaasi oo haatan u baahan hooy degdeg ah, cunto iyo biyo nadiifa, daryeel caafimaad iyo ilaalinta xaquuqdooda aasaasiga ah. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa ku baaqaya in jawaab degdeg ah oo caalami ah la helo si loo yareeyo saameynta ay barakaca sameeyeen colaadaha iyo abuuritaanka ku aadan ee in dadkaasi loo helo adeegya muhiim ah goobaha ay u qaxeen. Puntland waxa ay si adag ay u cambaareysay kuna eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya faragelin ay ku hayso SSC Khaatumo iyo Jubbaland. Golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ayaa maanta soo saaray qaraaro culus oo cambaareyn iyo digniin adag xambaarsan, kaasi oo lagaga hadlayo faragelinta ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka wado, sida hadalka u dhigeen, gobollo kala duwan oo dalka ah, gaar ahaan SSC Khaatumo, Gado iyo Jubbaland. Qaraarkan ayaa waxaa lagu saleeyey qodobka 64aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka saddexaad iyo kan 13aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada baarlamaanka Puntland, waxaana la soo saaray fadhigii 24aad kalfadhigiisii 56aad ee maantay lasoo xiray. War-saxaafadeedka sida cad ayaa waxaa loogu eedeeyey mas-uuliyadda buuxda ee ka dhalatay xasilooni darrada ee laga dareemayo gobolada dalka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay in ficiladaasi ay yihiin kuwo khatar gelinaya wada noolaanshiyaha bulshada iyo nolosha nabadda guud. Xogayaha warfaafinta ee golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ee Ibraahim Maxamuud Yuusuf ayaa warbaahinta u akhriyay waxa golahu soo saareen.
Golaha wakiiladu waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynayaa inay si ula kac ah isku dir iyo kala qaybin siyaasadeed, mid dhaqan iyo mid bulshaba uga dhex abuurtay beelaha walaalaha ah ee sida midaysan u difaacanayay deegaanada SSC, taasoo khatar ku ah wadajirka bulshada iyo nabadgelyada deegaanka. Waxa ay dadku taabacsan yihiin iyo midnimada dadka deegaanka ayaa ka mudan wax kasta oo bannaanka looga soo waarido lagana leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah. 3, golaha wakiiladu waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaankii sharci darrada ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku soo qaaday gobolka Gedo ee Jubbaland. Goluhu waxa uu tacsi tiiraanyare la qaybsanayaa shacabkii ku waxyeeloobay iyo dowladda Jubbaland, isagoo hoosta ka xariiqay in weerarkaasi yahay xadgudub ka dhanka ah nidaamka federaalka iyo dowladnimada.
Waa tahay Ibraahim Maxamuud Yuusuf, xogayaha warfaafinta ee warbaahinta u qaabilsan ama agaasimaha warfaafinta iyo wacyigelinta golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ayuu kaasi ahaa. Markaana ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Midowda Africa waxa uu kala hadlay howlgalka AUSSOM iyo amniga dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarunta dhexe ee Midowda Africa ee ku taalla magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, halkaasi oo uu kulan uu kula yeeshay guddoomiyaha ururka Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf. Kulanka ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray dadaalada xasilinta Soomaaliya, xoojinta nabadda iyo amniga gobolka, iyo qorshaha kala guurka ee howlgalka Midowda Africa ee Soomaaliya AUSSOM, kaasi oo bedelay ee howlgalkii hore ee ATMIS. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Midowda Africa taageerada ay siinayaan Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab oo ay garab ay ka siiyeen ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha waa gudoomiyaha Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf ayaa muujiyey sida uu Midowda Africa uga go'an tahay ee taageerada Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga, dib u dhiska dowladnimada iyo horumarinta dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta dalka. Midowda Africa ayaa dhowaan wakiil rasmi ah usoo magacaabay Soomaaliya, kaasi oo la filayo in uu ka shaqeeyo dardargelinta howlgalka AUSSOM iyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexaysa. Howlgalka AUSSOM ayaa waxa uu wajahaya dhanka kale culeysyo dhinaca dhaqaalaha ah, iyada oo golaha ammaanka ay qabteen dhowr shir oo looga hadlayay xalinta caqabadahaasi. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Waxaa inaga xasuusina inaad wararkeena kala socon kartid bogaggeena kala duwan ee Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com ayaad wararkeena ka daalacan kartaa. Nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.